والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahadsan marka koobaad. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ciddii isku soo dubariday kulankan barakaysan. Dhammaan bulshada halkaa iskugu timid, qof waliba iyo mansabkiisa, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, war ma harin, anaa haray weeye aniga warkaygu. Reer Jubbalandow, sideeda waxaa la yidhi xusuustaa waxba maxalliyaa la yidhi. Is-eed eed ama bulshada dhaqanka iyo bulshada ha ka timaada ama musharaxiin ha ka timaadee, is-eed-eedku wax macno uu ku fadhiyaa lama arko. Mana jeclaysanin kolley, anigani baan ahay, musharaxiintu wararka ka soo baxayay ma jeclaysan, waraan u baahnayn ma ahayn maanta. Waxaan marka idinka codsanayaa in waxa jira ee na soo maray cadaalad darrada iyo dhibaatada iyo dib u dhaca iyo kala qaybinta bulsho ee ka dhacay meesha yaraa Jubbaland oo nin walba gurigiisa ugu gashay, in aanu u diyaar garowno iyadoo oo aan xabad iyo dhibaato hor lamidna aana keenayn systemka asaga ahaa, si aan uga guurno oo system ummadda ku filan oo dowladeed oo qof waliba calafkiisa iyo wixii uu xaq u lahaa oo cadaalad ku helaya inaan gudubnaa la rabaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagu waxaa inaga ballana kolley musharaxiintow iyo raggaan hadda wada xildoonka ah, horta waa idin soo dhoweynayaa. Waxaan u malaynayaa Jubbaland inaad iiga dambayseen aniga. Rag badan oo idinka mid ah waa Axmed waa wada shaqaynayseen, rag badan oo idinka mid ahna waa taabacsanaydeen. Ilaahay hadduu maanta iska kaaya wada daba keenay, waa guulya gobonimay, waana idin tabaynay. Waxaa kaloo on gubaadinayaa inaynaan dibadda aynan ka hadline, maanta aad gudaha aad fadhidaan. Waa yahay sidii nin horeba halkeer ka sheegay, isbeddelka Jubbaland xabad iyo is-eed eed iyo Axmedow soo bax midna maaha. Waxaa la rabaa raggiinnan musharaxiinta ah oo goobta fadhiya inaad la timaadaan xal wanaagsan oo Kismaayo lagu galo oo doorasho ku dhacdo oo qof waliba xorriyaddiisa iyo xigmaddiisa iyo rabitaankiisa asagoo wato inuu meesha inta la tago wuxuu rabana uu ku doorto. Saasaa la rabaa. Waxaan hadda maqlayey abtigay Axmed Madoobe, wixii uu ka hadlay rag badan baa sheegay oo beel baa beel ku duulaysay. Waxaas inaan hadda dabagala ma rabo. Inuu hadda dastuurkii shalaba asaga uu samaysto oo macmalka ahaa, dadkan uu u sheegayo uu lahaa waa dastuur, hadda inuu dhinac jeexanayo rabo inuu burburiyo oo siduu asaga rabo igu dhiga inuu yidhaahdo. Waxaan xildhibaano aanan ku tilmaami karaynin oo masaakiin oo meelaha uu ku ururiyo dadku uu qof walbana ugu tilmaamay waa ree hebel, laakiin asaga afkaartiisa iyo rabitaankiisa keliya shaqadooda ay tahay, inuu intuu fariisiiyo uu rabo inuu yidhahdo dastuurkan fura, inaan doorasho u istaagi karo, qodoba ku dara, anigana i doorta. Saaxiibayaal, marka arrimahaas baa la rabaa wixii lagaga hortegi lahaa oo dhammaystiran insha Allahu. Soo dhowaada, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Horaan ugu taagnayn halgankaas dheer. Haddii maanta Ilaahay isu kaaya keenana, wada jir wanaagsan, wax wada qabsi wanaagsan, gulya goobannimo insha Allah. Salaamu calaykum.